Baabu lisraaci biljanaaza. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alisraaci biljanaaza, janaasada in la dedejiyo. Ruux dhintay aasitaankiisa in la dedejiyo on la dahdaahin. Marba haddii la hubsado naftu inay dhaaftay, in lagu howloobo, lagu mashquulo qaabkee loo duugi lahaa loona diyaarin lahaa. Sababtoo naftu, qofka mu'minka naftiisii marka la qaadayo waxaa la leeyahay abshirii biraxmatin min Allahi wa ridwaanin, jannadii baa la tusinaya. Hilow badan bay markaa naftu ay u qabaysaa. Xayiritaanka iyo dhigitaanka meydka la dhigayo, la xayirayo, taqsiir meydkaa lagu sameeyey weeyaan. Wixii hadda la tusiyey hilowgii iyo shawq ila aljanna, nafta markaa la tusiyey makaankeedii jannaalkii ka tegi lahayd baadnaad xayiraysaa. Haddayan naftu fiicneenna sidoo kale wax fiican guriga lama dhigto. Labaduba hadday naftu fiican tahay dedejin bay ku fiican tahay, hadday naftu naf xun tahayna dedejin bay ku fiican tahay. Axaadiistun aanu ku arki doono. Baabu lisraaci biljanaaza, janaasada in la dedejiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega ee dedejiya duugitaankeedii wayan. Naf haddayba mar dhimato, hoosha ugu horeysoo la qabanayo qaabkee loo diyaarin. Afar shay baa ruux kastoo dhintay muslim ah ee waxa weeyaan u waajibaya in loo sameeyo: dhaqitaankiisii, in la kafaniyo, in lagu tukado, la duugo. Fa in taku saalixatan, hadday tahay naftaa dhimatay mid wanaagsan, qof fiican hadduu yahay ka dhintay, fa khayrun, khayr baahee, tuqadimuunahaa ilayhi, aada u horumarinaysaan. Ilan qabrigu imaa rawdatu min riyaadi aljanna weeyaan. Markaa nafta laga qaadayay baa loo bishaareeyey biraxmati min Allaahi wa ridwaan, deg deg iyo hilow bay u qabtaa. Marka khayr baad u horumarinaysaa. Marka khayrkaa ha ka xanibina, ha guryaha ku haynina, dedejiya. Wain taku siwaa daalika, naftu haddayan fiicneenna, wain taku waxa weeyaan hayra saalixa, qof fiican ma uusan ahaan jirin, iyaduna fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad iska dejinaysaan. Shar waxa weeyaan guriga idin yaali lahaa, shartu iyadu in la dhigta ma aha. Labaduba waxa ku fiican naftu hadday fiican tahay in la dedejiyo, hadday xun tahay in la dedejiyo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin: fakhayrun tuqadimuunaha calayhi, nafta fiican khayr baad u horumarinaysaan dedejintu. Marka naftu in la dedejiyo, waxa maanta dadku ay ku dhaqmayaan waxay asal ay u leedahay baan jirin. Qof maqan iyo caruur maqan iyo helo maqanoo maalin iyo laba beri loo dhigayo meydkumay xujana ma aha baa la leeyahay. Culammadu in badan bay ka hadleen. Subanayna calayhi salaatu wasalaam yowma alithnain buu dhintay, leylata alarbicaa baana la duugay. Laakiin danta loo dhigay iyo danta maanta jirto isu dan ma aha, isu mid ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay waxa weeye ay ka wada hadlayeen dhulkoon khaliif nina u taagnayn inaan nabiga la aasin, yaan khaliif ka dhignaa. Khaliif doorashaa lagu jiray. Abubakar marka la doortay khaliifku muslimiintu uu noqday, rasuulkana waa la aasay. Laakiin maanta waxaa loogu sugay qofka inuu u ducayo, wax kale ruuxa uu qabanayo meydka hadda uusan jirin. Meel alla meeshaad joogto inaad ugu ducayn karto, salaadna hadday noqoto meeshaad joogtaad ugu dukan kartaa, haddaad timaadda isagoo la dugayna qabrigaad kaga dukan kartaa, intuba la heli karo. Haddar dan kale qofka u qabanayaan jirin, qofkaa dhintay muxuu u qaban u kordhin. Hadday duco tahay meel welibaad ugu ducayn kartaa, hadday salaad tahayna sidoo kale meel welibaad ugu dukan kartaa, haddaad timaadana isagii la duugayna qabrigiisii baad ku dukan kartaa, aada ugu dukan kartaa. Tan nebiga markaa taa lama eka.
Taa waxay aheedoon asxaabtu ay ka doodayeen yaan Khaliif ka dhiganaa doorashada, isagoon khaliifna la yeelin, qofba Khaliif u taagnay muslimiintu, yaan rasuulka la duugin. Markaabay Abubakar doorteen, ka gadaalbaa suubanuuna la duugay sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yaquulu mid yidhaahda: idaa wudicat aljanaasatu, janaasada haddii la dhigo, faxtamalaha arijaalu, ragguna ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luqumahoodii. Janaasadii waa nacashkii ee waxa weeyaan ee meydka marka la geliyo oo markaa la qaado. Fa in kaanat saalixatan, janaasadan ee ruuxa lagu sida hadday naftiisu naf wanaagsan ay tahay, qof mu'mina uu ahaa, qaalad, janaasadu waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, ee idedejiya weeyaan, mar un qabrigay gaarsiiya. Wain kaanat hayra saalixa, naftu haddayan nafaan fiicneenna ahaan jirtayna ee dembiilaha aan fiicneen, qaalad markaa waxay leedahay liahliha, ehelkeedii bay u leedahay: yaa weylahaa, hooggeedii, ayna tadhabuuna biha, intay la tagayaan, alla hooggeedii intay la tagayaan. Yasmacu sawtahaa, meydka uu hadlaya, codka meydkana waxaa maqlaa la yidhi kullu shay, wax kasta, noolahoo dhan way maqlayaan, ila alinsaana, bani aadamkaan maqlaynin. Naxariis loogu naxariistay waya. Waxaa la yidhi hadday dadku maqli lahayn meydba lama duugeen. Ruux sidaa u qaylinay, sidaa u hadla, yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha bay naftu leedahay, naftaan fiicneen weeyaan. Ehelkeedii bay war naftan intaad u wadaan. Yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan, insaanka keli baa laga xiray, laga xijaabay inuu maqlo, Ilaah baana ka xijaabay, laakiin noolahoo dhan way wada maqlayeen hadalka. Walow samica alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahaa, la saciqa, wuu mir daboolmi lahaa, naxdin buu u dhici lahaa, wuu la mir daboolmi lahaa, lagushiya calayhi weyaan, waaba la mir dabooli lahaa. Marka nafta fiican iyadaaba liqadimuunii, qadimuunii, oo idedejiya, ila bishaaradii horeba iyadoo og tahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika waabshiruu biljannati alatii naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Arrimaha bay nafta ku haysaa, mar in la gaarsiiyay rabtaa. Alqabru imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufaru min xufari nnaar. Tanna waxa yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha, intay ula socdaan, war naftan intay rabaan inay geeyaan, halaag bay u wadaan. Midna iyaduna deg deg bay qabtaa, in loo dedejiyay u baahan tahay. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabu tacjiili qadaa'i dayni can ilmayiti waalmubaadarati ilaa tajhiizihi ila an yamuuta fujaa'atan fayutrak xataa yutayaqana mowtuhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la dedejiyo ruuxa dhintay deyntiisa in la gudo, inaan la daadahay, lama dhaxli karo, maalka lama qeybsan karo, warasadu ma qeybsan karaan, shilina kama qaadan karaan isagoon ka dhintay deyntiisii la gudin. Weli si degdega, si degdega, walow waxa maalkiisii la gadayo khasaaraba ha noqoto, in loo gada weyaan, in la dedejiyo. Xitaa lama oran karo may dhulkan maalmaan la suganaa mise sanooyin, markuu qaali noqdaan kuu gadaynaa ayaan deyntaadii ku, walow khasaaraba ha noqoto, in deynta ruuxa laga naxa weeyaan, deyntu si degdega loogu gudo, wixii xoolo lahaa markaa loo gado, deyntiisi la gudo, arrinka ugu horeeya weyaan la sameeyo. Baabu tacjiili qadaa'i dayni cani ilmayiti, in la dedejiyo meydkaa dhintay deyntiisii in la gudo, ee waxa weeyaan loo degdego diyaarinta meydka. Markuu dhintayba in la diyaariyo, diyaarintiisii baa la gudagalaya. Aaway kuwii dhaqi lahaa, aaway kuwii kafanin lahaa, qabriga yaa ku maqan, hawsha in la qabto weeyaan. Yaa xawaalaha aaday qabriga faagay, aaway kafanti, aaway dadkii dhaqi lahaa. Ilaa an yamuuta fujaa'atan, qofka hadduu waxa weeyaan mowt lfuja, ama qofkii haddar sidaa joogay marbuu waa ka naftu dhaaftay, qofka nooca oo kale xoogaa waa la hubsan, waa laga tagaya, dhakhaatiir ha loo waco, ma qalbigiibaa istaagay, ma wax kalaa jiro, mise waa suuxitaan, mise waa miir daboolitaan, Ilaa laga hubsado, la arko inuusan xitaa dhimanin oo marka uu iska miir daboolmay, kaa in la hubsado weeyaan. Laakiin ruux xanuunsanaa ama xaqiiqba loo helay ruuxa inuu dhintay ee xaqiiq loo hayo, isagu wax loo daahiyaan jirin, in la dedejiyo wey. Awaamirta Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa sida. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yihi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minka naftiisii, mucallaqatun bidaynihi bay ku xiran tahay. Mid mucallaq ahoo maxbuusa weeyaan, meesha loogu talagalay quruxda badan la gaarsiin maayo ilaa deynta laga rabay, xataa yuqdaa canhu wey, ilaa laga gudo. Deyntu aad bay u dhib badan tahay, in la sahalsada ma aha. Allaahumma dhibaan laga fursanay inaad deyntaba u gasho waa masalo kale, laakiin inaad iska sahalsato, geeri waqtigay tahay la garan maayo, xilli walibay kugu degi kartaa. Ruuxa awalba inuu isnadiifiyo intuu kari karo. Baahi aan laga fursanaynin waa masalo kale, deyntu in la qaato banaan, laakiin aan la sahalsan. Dadkii deynta laga qaba in adoo kari kara inaadan ku dhibin. Matlu lghaniyi dulmun buu suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ruux wax haysta intuu walaalkii deen ka qaatay uu heli karo deentana inuu iska bixiyo, meermeeriyo, maanta may, beri may, maalinta may, bisha, dulmun weeyaan buu rasuulka Alle, dulmi weeyaan uu dulminayo walaalkiisii. Qofka muuminka naftiisi waxa ay ku xabisan tahay deyntiisii xataa yuqdaa canhu, ilaa lagaga gudo deyntiisii la gudo. Marka arrinka ugu horeeyo waa in lagu mashquulaa. In badan baa iska dhiga tira arrimaha. Min bacdi wasiyatin, min bacdi, aayaddu maxay ahayd markay ka hadlaysay dhaxalka? Koor bay dhaxalka la qeybin. Min bacdi waxa weeye deynta marka la gudo, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin buu Rabbi yidhi. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaar, fii suurati Annisaa, aayadihii dhaxalka looga hadlayay. Dhaxalka goormee la dhaxlaya? Waxaa la dhaxlaya hadday dardaaran jirto uu waalidkaa dhintay ama qofkaa dhintay uu wax ka dardaarmay, dardaarankiisiiba horta la fulin, maalkaa la dhaxli maayo. Thuluthu maalihi buu ka dardaarmay, masaajida in la dhiso, ceelo la faago, waqafyo la sameeyo, dardaarankaaba horta la fulin intaan maalka la dhaxlin. Waana waajib in min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin aw qadaa'i daynin, aayad Qur-aan weeyaan. Hadday deyn jirto, aayadihii dhaxalka looga hadlayay weeyaan fii suurati Nisaa. Aw daynin buu Rabbi yidhi, daynta laga rabaa la gudaya. Weli dardaaranka iyo dayntu u fiirso, aayaddu dardaarankay horumarisay, laakiin deyntaa la horumarin. Limaada aayaddu maxay dardaaranka u horumarisay? Sababtoo deyntu qofkii lahaaba marka qaarkii inta ugu badan isagiibaa u taagan raadsanay, laakiin dardaaran yaa u taagan? Inay dayacmataa la arkaa. Sidaa darteeda xasuusinuu Rabbi na rabo inuu na xasuusiyo, min bacdi wasiyatin buu yihi, dardaaran ka gada. Laakiin dardaaranku iyo deyntu in la oofiyo deynta ka horeysa, laakiin waxaa deynta gadaal loogu dhigay ila deyntu dadkii lahaa aamusi maya, isagiibaa raadsanay, war aabbaaga deyn baan ka rabay, isagiibaa soo taagan. Laakiin dardaaranka yaa u hadlay? Aabbihii yidhi cayl hala ii faago yaa u taaganoo caylka waa ilaa in la faago. Adigii inaad baari noqoto, dardaaranka waalidka aada fulisa maahaane. Taa weya marka sida ayaa dardaaranka loo hormariyey, in la dayacay u badan tahay, xasuusin weya dadka lagu xasuusinayo. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin buu Rabbi yidhi. Markaaba dhaxaltooyada waxay loo qeybinaya dardaarankiisii, thulutha maali xaq buu u leeyahay, iyo deen hadday jirtay deentiisii baa la gudayaa ee ka deynta laga rabay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Xusayn bni Waxwaxin radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana Talxata ibni Lbaraa radia allaahu canhu, saxaabiga Talxa la dhihi jiray, marida, wuu xanuunsaday. Talxa wuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuudu, nabigaa u yimid inuu Talxa soo booqdo. Faqaala rasuulka Alle wuxuu yihi markuu Talxa arkay: innii aniga laa ura, u malayn maayuu yidhi, Talxata ilaa qad xadatha fiihi almowtu. Talxa waxaan ugu jeedaa inuu dhimanayo, xanuunka hayo Waxaan u malaynayaa buu rasuulka Alle yidhi inay geeri tahay waxa saaran. Fa aadinuunii buu yidhi, i ogeysiiya bihi isaga, hadduu dhinto si degdega igu soo ogeysiiya, soo wargeliya buu yidhi. Aclimuunii bimowtii way, hadduu dhinto halii sheego. Wacajiluu bihina, la degdega, yaan la daadaahin. Hadduu sidaa u dhintaba akhbaarta ay soo gaarsiiya, hana la dedejiyo. Fa innahu laa yanbagii, ma habboona, lijiifati muslimin, qof muslima meydkiisii, an tuxbasa, in la xabiso, bayna dahraanay ahlihi, isagoo dadkiisi dhex joogo, baynahu, wax banaanba ma aha, wax banaanba ma aha. Qofka muslimka hadduu dhinto isagu dedejin buu ku fiican yahay, in laba beri iyo ka badan iyo ka intaaba lasii dhigo. Allaahumma maalin jumca mithaal ahaan wuxuu dhintay salaad subax ee laleeya 4 sac miyaan dugnaa mise jumcada? Jumcada jamaaco badan, salaada jumcada aanu dugno, wax la gartay weeyaan. Waxaa loo dhigayay likatrati dadkaa soo dhadhow, jamaacadu ha bate. Laakiin dad maqan inta iyo intaa ku maqan safar laba beri hal beri u baahan inaan meydka loo dhigin. Laakiin waa dhaqan maantaba jiro, beriba uu jiro, dadkuna ay sameynayaan. Laakiin sida habboonka badan meydku xaqiisiina yahay, hadday naftu naf fiican tahay hadday naf xun tahayba dedejin bay ku fiican tahay. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Baabu lmawcidati cinda alqabri, qabriga agtiisa xoogaagoo layswaaniyo, wax laysxasuusiyo, sababtoo geeridu kafaa bilmowti waacidan weeyaan. Ruuxan geeri ku waxdoomino kuwaana qaadan wax kaloo anfacayaan jirin. Quluubta laakiin markay engegto, dunuubtuna ay badato, ictibaar ma laha, cibro qaadasho ma laha. Wata maanta ayna haysato qubuuraha waanu arkaynaa, qosol intaa la eg, inta waxaad u malaysaa meel caadi in la joogo. Tadaburkii iyo tafakurkii intaaba ma laha. Qalbiga markuu dhinto unbuu waxyaalahana keenaa. Qalbiga markuu dhinto, dadkii hore, salafkii hore sida ma ahaan jirin, khushuuc bay halka ay ka muujin jireen iyo tadabbur iyo tafakur. Maanta walaalkaagii baad soo qaaday, beri baa lagu qaadaya. Xaqiiqduna waa sida waxa sida waxa weeye. War wuxuu rasuulka alla yidhi: ziyaarta qubuuraha fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysa. Laakiin haddaan aakhira meesha la raba in lagu xasuusto ayanba ku xasuusin. Baraana calaa quluubihim buu rabbi, qalbigoodii baa mirirayoo maa kaanuu yaksibuun. Dunuubtaana sababinaysa arrimaha ruuxa uusan waxba ka qaadan meeshii la raba in wax lagu qaato. Baabu lmawcidati cinda alqabri. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn fii janaasatin, janaaze ayaan la soconay, fii Baqiici algarqadi, meesha la yidhahdo Baqiici algarqad waa meel macruufa, Madiina weeyaan, maqaabir almadiina almunawara, qubuuraheedii weeyaan. Masaajidka nabiga maba ka fogaba qabuurta Baqiic, qof alla qofkii tagay halka wuu garan. Waxa Baqiic baa la yidhahdaa, marka Qarqad baa loogu daray. Baqiici algarqad waa darbun min shajari, waxa weeyaan nooc geedaha ka mida, waa geeda qodxaan le baa halkaa ku badnaa, geedaha baa ku badnaayo, marka ayaa loogu magac daray oo layidhi Baqiici algarqadi weeyaan. Annagoo halkaa joogno oo janaaso aan la socono, fa ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa noo yimid. Markuu yimid buu faqacada fadhiistay, inaguna waqacadnaa xawlahu. Rasuulka alle aad bay u jeclaayeen, ag fadhiisigiisu aad buuna u qiimi badan yahay. Meeshuu fadhiistay baa inaguna aanu ag fadhiisanay. Wa macahu, rasuulka alle wuxuu watay sala allahu calayhi wasalam mikhsara. Mikhsara waa ul madaxa ka qalloocan, waa baakoor. Marka ul waxa weeye madaxeedu qalloocan yahay buu rasuulka alle watay. Fanakasa, codkiisii buu hoos u dhigay rasuulkeeni weya sala allahu calayhi wasalam. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yankutu, uu ku garaacay, uu ku dhudhufanay, bimikhsaratihi, ushiisii, ushuu watay, baakoortii weyaan, dhulka sida uu ku leeyahay. Uma ka gadaal qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa hadduu jiro waqad kutiba maqcadahu min annaari wa maqcadahu min aljanna. Qof idinka idinka mida ma jiro, rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa waa la qoray fadhiga uu naar halkuu ka degi lahaa ama fadhiguu janno ku yeelan lahaa. Ruux sababtoo maqaadiirtu ruuxa wuxuu marayo.
Intaan isagaba la abuurin ama adduunyaba la abuurin baa maqaadiirta la qorayoo kam sana waxa weya qabla 50 sana, 50, qabla 50,000 sana weye, 50,000 sano waxa weeyaan ka hor weye, 50,000 sanatin weeyaan bay maqaadiirtu qoran tahay. Waxaa maalinta la qoray buu ruuxana maanta maraya. Rasuulka Alle wuxuu yihi qof idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro meeshuu naar ka degi lahaa, hadduu ahlu naar yahay way u qoran tahay, hadduu ahlu janno yahayna way u qoran tahay. Laabudda walaa budda, meesha u qoran buuna tagayaa. Markaa bay asxaabtu yidhaahdeen afalaa nattakilu calaa kitaabina, maxaa camal nagu dhibay marka kitaabka naga noo qoran maan iska cuskano, camalkaba maanu dayno, maadaama ruux waliba meeshuu u qornaa uu tegi doono. Rasuulka Alle wuxuu ihi may, icmaluu, shaqeeya, shaqada waa lays amrayo, camal fala sideediiba, fakullun muyasarun limaa khuliqa, fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu, qof waliba waxaa loo fududayn waxa loo abuuray. Hadduu Ilaah janno kugu talagalay ay kuu qoran tahay acmaal ahliljanna inaad qabato, salaadaad ku dadaasho, waajibaadka, faradka, wanaagga, Ilaah baa kuu fududaynaya. Haddii kale culays baa lagaa saara. Salaad duko cirful ruux la yidhi oo kale, khayr sameey culays badan, halis weya ruuxa inuu wax badan iyo duco badan uu sameeyo weyaan. Haddii khayrkaba lagaa cusleeyo shartana laguu fududeeyo, dadba sidaa ah, khayrkana culays cirful la yidhi, shartana u fudud, biyo qabow la cabayo oo kale. Fii suurati lleyl muxuu Rabbi ku sheegay? Faama man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ila naar jidkeedii ma sahlana, laakiin dad baa loo fududay acmaal ahli naar inay qabtaan, dadna acmaalu ahluljanna iyadoo awalba fudayd ahayd ba haddana loo fududayn. Icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu buu rasuulka Alle yidhi. Shaqeeya, qof waliba waxa loo muxuu ahaa ee loo qoray ee loo abuuray baa loo fududayn. Hadduu ahlu janno yahayn acmaasha ahlujanna loo fududayno u fudud, ahlu naar hadduu yahayn acmaasha ahlu naarka ay naar ku mutaan baa loo fududaynaya. Wuxuuna xusay tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisii. Baabu ducaa'i lilmayiti bacda dafnihi waalqucuudi cinda qabrihi saacata liducaa'i lahu walistikfaari waalqiraa'ati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in meydka loo duceeyo marka la aaso. Meydkii baa la duugay, qadar yar in la joogo loo duceeyo meydka. Waalqucuudi cinda qabri, qabrigiisii la ag fadhiisto saacatan qadar yar liducaa'i la waxa loo fadhiisana wax kale maa, meydka loo ducayn, walistikfaari dembi dhaaf baa Ilaah loogu weydiin, waalqiraa'ati waalqiraa'a buu halkan ku daray. Qur-aan ba tabarug ahaan waxbaa lagu aqrin qur-aanku, ilaa halka lagu aqriyo barako weeyaan, khayrkaas soo deganaya loo rajeynayo. Allaahuma kfir lahu baa laleeyahy, Ilaahow dembigii dhaaf. Allaahuma habithu, Ilaahow su-aasha la weydiin doono, sababtoo mar qabriga haddii laysdhigo isla daqiiqada dadkoon dhaqaaqinba meydkiibaa la fadhiisinaya, labo malag baa u imaanaysa, Munkar iyo Nakiir, su-aalooyin bay weydiinayaan, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka, su-aalo nooca unbaa laga weydiin. Allaahuma habithu, Ilaahow su-aasha ku sug, Ilaahow u dembi dhaaf, Alla u naxariiso, duca noocyadabaa loogu ducayn. Wacan Abi Camrin waqiila Abu Cabdullaahi waqiila Abu Layla, magaciisina waa Cuthmaan ibni Cafaana radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, rasuulka Alle wuxuu ahaan jiray, idaa faraqa markuu dhammeeyo min dafni lmayiti, meyd in la duugo aasidiisii, meydkii baa la duugay, waqafa calayhi wuu istaagi jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiini dembi dhaaf u weydiiya, allaahuma kfir lahu dhaha, wasaluu lahu tahbiita, sugnaana u weydiiyo, allaahuma habithu dhaha, cinda su'aali weyaan, su-aasha agteeda alloo sugo, waxa weeye su-aasha jawaabteeda ha haleelo, ilan su-aalooyin baa lala yeelan. Su-aasha hadduu ka jawaabo malaa'igta waxaa loo leeyahay fa afrishuu lahu waxa weeyaan fi ljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna, gogol jannaad u dhiga Albaab jannaadna u fura baa la leeyahay. Waa markuu su-aasha uu ka jawaabo weyaan. Haddii kalena waxa weeye hadduu su-aasha ka jawaabi waayana qabriga lagu ciriirin ilaa lafihiisa ay isdhaafaan. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab marka waxa weye naar ku aadanna u fura baa la leeyahay. Halis weeyaan marka su-aasha hadduu ka jawaabo iyo hadduusan ka jawaabin weeyaan, rabbigiisii iyo rasuulkiisii iyo diintiisiibaa ruuxa laga weydiin. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Wa can Camri bni Alcaasi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: idaa dafantumuunii, saxaabigan Camri bni Alcaas wuxuu yidhi, haddaad iduugtaan, dadkiisi wuu dardaarmaya, fa aqiimuu xawlii, fa aqiimuu xawla qabrii, ee ku nagaada qabrigayga agtiisii, qadra maa tunxaru jazuurun, qadar ee geela laga gowraco, wayuqasamu laxmuha, hilbihiisina laga qeybiyo. Waagii hore saacadaha deer la xirto ma jirin, qiyaas baa jiri jirtay. Qiyaas hawshaa la qabto, waxa jus qur-aan inta laga aqrinayo, inta neef geel la gowraco hilbihii laga qeybiyo, qiyaasa nooca bay wax ku qiyaasan jireen. Markaa buu wuxuu yidhi, haddaad iduugtaan yaan layga ag tagin, yaan layga ag dareerin, waxa weeyaan ee ku nigaada qabrigaygii qadra maa tunxaru jazuurun, geel inta laga gowracaya, wa yuqsamu laxmuha, hilbaheedina laga qeybiyo, xataa astaanisa, inaan weheshadaan doonaya, bikum idinka, inaan idin weheshado, wa aclama, aan ogaado, maadaa uraajicu bihi rusula rabbi, rususha rabbigay ii imaan doonto su-aalaha ay weydiin doonaan jawaabtooda aan ka garto, idinkuna aan idin weheshado, bal qadar yaroo halkaa jooga. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska isagoo dheer baanu soo marnay hadda ka hor. Qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, waxaa markaa sunnaa an yuqra'a cindahu shayun min alqur'aan, meydka agtiisii in qur-aan lagu aqriyo. Wain khatamu lqur'aana cindahu kaana xasana, qur-aankao dhan haddii lagu aqriyana ma xuma ayuu leey, inkastoo kuwo kale ay diidan yihiin, ay leeyihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagama guurin, ducadaa yar uu u duceeyey oo markiina laga dareeray weeyaan. Marka meydka loo duceeyo wax sugana weeyaan marka loo duceeyo. Baabu sadaqa can ilmayiti waadducaai lahu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa meydka in sadaqa laga loo bixiyo, in loo sadaqeeyo loona duceeyo meydka, in loo sadaqeeyo oodna u ducayso. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi, waaladiina jaa-uu min bacdihim, waxa weeyaan rag buu Ilaah ammaanay fii suurati Alxashri, aayadaha ay ku jiraan intaan aayaddan la soo gaarin. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriintu rabbi ammaanay. Muhaajiriinta markuu ammaanay buu haddana waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh, reer Madiina, muhaajir reer Maka weyaan, raggii Maka ka soo tagay. Waxa weeyaan ansaarna reer Madiina weya, waa kuwii Madiina kusoo dhaweeyey. Aayadaha kuwa marka lagu ammaanay buu wuxuu rabbi waaladiina jaa-uu min bacdihim, taabiciintii weya, taabicu taabiciintii weyan ilaa yowmi alqiyaama, kuwa yaquuluuna waxay leeyihiin buu rabbi yidhi, rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lanaa, allow inaga noo dhaaf. Muhaajiriin iyo ansaar raggii ka dambeeyey weya, allow inaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha nagana u dhaafo kuwa iimaanka nagaga hormaray. Intaan inaguba iimaan yeelan ee adduunyadaba iimaan, dadkii iimaan horey u yeeshay waa asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam, muhaajiriintoodii iyo ansaartoodii allow u dhaaf. Marka aayaddan kuma jiraan baa layidhi qoladan raafidada la yidhaahdo, shiicada, waxa weeyaan asxaabta u caraysan ama caaya ama lacnada, iyagu kuma jiraan. Waa ka kuwa mu'miniinta u ducaynaya, kuwa ilaahu kuwa u dhaaf sabaquuna biliimaan bay, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, ilaahu urgumaar hana yeelin kuwa alla rumeeyey inaan u qabno. Ragga wayaanu xanuunsano oo waxa weye asxaabta u caraysan ama caaya amaba lacnada, iyagu kuma jiraan marka ammaanta rabbi u ammaanay dadka. Waana Caishata radia allahu canha waxay tiri, marka ayadda waxaa laga fahmayaa in dadka dhintay loo duceeyo.
Ana rajulan nin baa qaala yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa yidhi nebiguna ku yidhi: ina ummi, aniga hooyadaydii, ibtulitat nafsuha, macnaha way dhimatay wey, ay maatad, hooyadaydii waa dhimatay buu nin buu nebiga ku yidhi. Wa uraaha, waxaana u malaynayaa buu yidhi, low takalamad, hadday hadli laheed, tasadaqad, wax bay sadaqaysan laheed. Hadday hadli laheed, hooyo sadaqa jecel bay aheed un ogahay, maanta hadday hadli laheed sadaqaa la bixiyay dhihin laheed, ay dhihi laheed ama halii sadaqeeyo. Fahal lahaa ajrun, ajir ma leedahay hooyo, in tasadaqtu canha, haddaan aniga ka sadaqaysto, haddaan aniga u sadaqeeyoon sadaqa u bixiyoon hooyadaydin aan u niyoodo sadaqa, hooyadaydu waxa ajri ma ku leedahay sadaqadaan u bixiyey? Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: nacam, haa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Adigii bixisay ajir baad leedahay, waalidkaad u niyootayna ajir bay helayaan. Marka sidaa darteed waxaa habboonu qof waliba markuu sadaqaysanayo, wax bixinayo, waalidkan inuu u niyoodo, ilaa inuu gedigino idin wada gaarsiiyo waxba kuma aha, adigiina lagaa ajirsiiyo, waalidkana waxtar weyn uu u noqdo sadaqadaad u bixisay. Wax alla waxaad bixiso adiga iyo waalidkaagii markaad u niyooto ajirka iyo sadaqada ajirka inuu Rabbi wax ka siiyo. Xadiiska u dambeeya baabka: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, qofku hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisii waa jarmaya. Qofka hadduu dhinto camalkiisii baa go'ay, ilaa waxaan go-in saddex camalka ka mida. Saddexdan baan go-in, wixii kale way go'ayan. Hadeer salaad laguu qoray iyo soon laguu qoray iyo shanta jus aad aqrin jirtay oo laguu qorayaan jirin, adkaartaad aqrin, waxoo dhan way istaagayaan. Ruuxa hadduu dhinto camalkiisii waa go'ay. Waxaad horumarsatay baa marka kuu horreeya, khayr iyo shar. Ilaa min halaatin, laakiin saddex camal baan go-in, saddex kaama go-an, adoo dhintay bay kuu soconayaan. Saddexda aan go-in maxay yihiin? Sadaqatin jaariya, sadaqa socda haddaad samayso, ceel baad faagtay, waxa weeyaan warar baad samaysay oo biyaha mara dadka ka faa'iidaysta, masaajidaad samaysay, awqaaf waqaf kala duduwan baad samaysay, sadaqa jaariya noocay doontaba ha noqoto, intayba jiraan ajirku adoo dhintay bay kusoo gaarayaan. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu manfacoodo, kitaabo cilmi baa dadka dhaxal siisay ama cilmi baa dadka bartay, cilmiga dadka aada bartay baa lasii baran, cilm intuu cilmigaaba la kala dhexlaayoo socdo, wax kaa go- ayaan jirin ilaa yowmi alqiyaama. Ugu dambayn, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan buu waalidkaa dhalay, ilmihii baa u ducaynaya. Ilmaha ducadooda intay kuu ducaynayaan, ilmahaaga intay ducaynayaan ajirku kaa go'i maayo. Intay ilmahaba ay ducaynayaan, waxa weeyaan ilmaha waxaa lagu garan baa laleey inay saalixiin yihiin inay waalidiinta u duceeyaan. Waalidiinta loo duceeyo ama loo baari noqdo waa deyn waana diin, waa diin waana deyn. Waa maxay? Waa diin waana deyn. Waa diino, waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa uu kaga hadlay in waalidiinta loo duceeyo, baarina loo noqdo. Waa amar Rabbi, markaa diin weeyaan, in lagu dhaqmo weeyaan. Marka waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana weli imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima wاkfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Iyagoo nool, iyagoo dhintay baad u ducayn, kuma xirna markay dhintaan kale. Waalidiintu iyagoo nool baa loo ducaynaya. Ugu yaraan maalinta shan jeer inaad u ducayso, salaad weliba markaad dukan rabto ama aada dukato, bayna alaadaanayn aw bacda kulli salaatin waalidka aad u ducayso, iyagoo nool, iyagoo dhintayba. Adna waa deeno, sababto ah kuwaad dhashay baa beri kuu gudayo weyaan. Kuwaad dhashay waa deen markaanu leenahay, kuwaad dhashay baa iyaguna beri baari noqonaya. Waxaad adiga isu galabsatay weyaan wanaaga, iyagii baa kuu guday, waana diino, amar Ilaah mid fuliyey baad noqonaysaa. Waalidiintu markaasaad ugu ducayso, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ugu yaraan shan goor maalinta inaad ugu ducayso, iyagoo nool, iyagoo dhintayba. Marka aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan haddii la helo waalidka u duceeya, waxa weeyaan waalidka waxtar buu u yahay, isagoo dhintay qabrigii bay ajirka u socon. Intee ilmaha dhashay xaggoodii buu kaaga yimid baa la leeyahay, adna ilmaha dhashay baa kuusii gudaya, wahaakada. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.